Caawa maadaama ay xarun cilmi baaris tahay, waxaan rabaa waxyaaba badan oo xaqaa'iq oo qarsoonaan jira inaan ka warramo. Ay dhici karta dadka qaybtiis inay ka warqabin, dadka qaybtiis inay dhibsadaan. Dowladdan federaalka ah ee hadda xilligeedii dhammaaday, 2018-kii shirkii Baydhabo ay ku galeen, waxa ay go'aansadeen in, waan ka xumahay, laba documentina waa laga saxiixay madaxdii markaa joogtay. Mid uu yahay nidaamka doorashada dalka, midna uu yahay resource sharingka, midna uu yahay barnaamij socday oo la yidhaahdo security architecture, habka ciidanka Soomaaliya loo dhisay. Documentskaas markay dowladda gacanta ku dhigtay oo sidii ay rabtay ay u draft garaysay, waxaa u soo baxday inay hesho saaxiibo arrintaa la fuliya. Waxaa isla markiiba la go'aamiyey in isbeddelkii soo dhowaa Koonfur Galbeed isbeddel laga sameeyo. Saaxiibkay Lafta Gareen ayaa hadda madax ka ah, laakiin waxay ahayd isbeddel dhiig ku daatay. Waxaa ku xigay Xaaf oo Galmudug ahaa. Waxaa aada la isugu dayey waddadaa waddo la mid ah. Waxaa baalashii laga rifay guddoomiyihiisii iyo ku-xigeenkiisii. Waxaa muddo socday khilaaf aad u adag. Iyadoo intaa taagan tahay baan anigu kursiga looga taliya Puntland lay doortay 26-kii January oo ahaa xafladdii caleemasaarka. Waxaan goostay, maadaama aan ku soo biiray masraxii siyaasadda, aana u jeeday cakirnaanta jirta, inaan la imaado weji ay suuragal tahay Soomaalidu in ay marlabaad dib u hadasho oo wixii ka khaldamay ay saxdo oo ay waddo saxiixa marto. Waxaan halka isugu yeernay dhammaan mas-uuliyiintii dalka, madaxweynihii, madaxweynayaashii stateka markaa jiray, madaxweynayaashii hore ee dalka soo maray, prime ministeradii dalka soo maray, xildhibaano, wasiiro iyo cid walba oo aan isdhihi karna Soomaaliya waxtar bay ka tahay. Annagoo curdin ah oo diyaargarow fiican lahayn ayaan dhabarka u ridinay in shirka baaxaddaa leh baarlamaanka labadiisa aqal madaxdooda halka aan isugu yeerno. Runtii fursaddaas waxaan uga faa'iideynay inaan gogol u dhigno oo aan isku dayno inaan waxyaabihii jirnay xal uga raadino. Dadkii meeshaas joogay qaybtood maanta Puntland bay ku sugan tahay, oo waxaa ka mid ah madaxweynayaashii hore Cabdiraxmaan Faroole aan ka xasuustaa. Dadka intiisa kale inay maqan yihiin baa dhici karta, inta kalena way maqlaysaa goobjoogga ka ahayd. Runtii fursad qaali ah oo madaxdii markaas weliba farta ku godnayd ee Jubbaland iyo Galmudug ahaa ee si garnaqsi leh madaxweynaha ugu soo bandhigeen waxa khaldamay iyo waxa la doonaya in la soxo. Nasiib wanaag, dadkii kulankaas fadhiyey ayaa gaarkood u markhaanti kici doona. Madaxweynihii waddadii laga rabay inuu furo wadahadal nabadeed iyo inuu tanaasulaad sameeyo, waxa uu qaatay waddo taa ka duwan oo aan xal keenin. Markii la ismari waayey, waxaan codsannay inaan lagu kala tegin, laakiin ballan lagu kala tago oo bisha saddexaad ee sanadkaas, isla sanadkaas, shir kale la isugu yimaado magaalada Garoowe si waxyaabaha mudmadowga ee jira ee loo dhammaystiro. Nasiib wanaag, shirkaasi bishii saddexaad ma qabsoomin. Aragtidii ahayd in wadahadal loo sameeyaha la sameeyo darteed, wuxuu ku soo islaaday bishii shanaad in halka uu ka qabsoomo, isagoo ku dhammaaday fashal. Taariikhdaas waxaan u raacayaa in la fahmo waxa maanta meesha yaallo. Shirkii Dhuusamareeb haddaan kusoo noqdo, labo khilaafkaas oo baaxaddiisu ay kordhay aan ka sheekaynayo hore, waxaa lagu guulaystay in uu ka baxo madaxweyne Xaaf xilkii, ay timaado doorasho iyadana dhiig ku daatay.
Waxaa la isku dayey Jubbaland in isbeddel, weliba xogtu sida ay sheegayso wax ma qarsoonee, la rabay ciidamo aan Soomaali ahayn ay ka qayb qaadanayan in lagu beddelo. Mowqifka Puntland aad buu u caddaa. Markii ay fashilantay arrintaas, waxaa la isku dayey Jubbaland in la kala jaro oo gobolka Gedo laga jaro, oo ciidamadii aan dib ugu soo noqon doono qaranka loo adeegsado inay iyagu noqdaan kuwa fulinaya ajandahaas kala qaybinta stateka Jubbaland. Shirkii Dhuusamareeb 2 wuxuu ahaa kulankii ugu horreeyey oo marka laga tago May 2019 Madaxweyne Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Farmaajo ku dhex mara halka iyo anigaba si live ah. Wuxuu ahaa kulankii ugu horreeyey oo aan isku aragno Jubbaland ee Dhuusamareeb. Waxaan yeelnay si gaar ah aniga iyo Madaxweyne Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo mararka qaarkood marka wax qaybta Soomaalida loo fiirayna si gaar ah duruufaha jira ay noo hareereynayeen. Waxaan ka codsaday Madaxweyne Axmed in uu ka tanaasulo kana hadal wax walba oo tirsanayo oo hore, uu furo safxad cusub, uu qaato nabad iyo heshiis, uu madaxweynaha iyo marxaladdan, maadaama Soomaalidu ay daashay oo ay doorasho filayso, inaan doorashada ka doorbidno inaan wixii tegey aan ka xisaabtano. Runtii waan uga mahad celinayaa, wuu aqbalay isagoo culays badan iyo duruufo badan oo aniga aanan markaas garan karin oo isaga haysta uu dareemayo, haddana wuxuu door biday inuu taa ka qaato. Madaxweynaha waxaan u caddaynay inaan si niyad sami ah oo dhab ah inaan ugala shaqaynayno dalka marxaladda uu ku jiro in laga saaro oo doorasho la geliyo, oo aan gacan ku siinayno shaqadaas, weliba si hoose, si reernimona xataa waa ku darnay, diyaar baan unahay inaan kugu darno. Nasiib darro, kulankii aan la soo xireeyey niyad simidaas baan ku nimid. Dad badan oo Soomaalina waa dhegaysteen khudbaddii ka dhacday Dhuusamareeb oo aan ka hadlay. Waxay ahayd khudbad muujinaysa inaan ka tanaasulnay wixii hore oo tegey, diyaar u nahay inay Soomaali israacdo, u tanaasulno madaxweynaha, horey u soconno. Meeshii aan ka sugaynay madaxweynaha in uu go'aanka nala qaato, wuxuu ku galgashay khudbaddiisii shirkii oo dhan, wuxuu mugdi geliyey heshiiskii, wuxuu markii dambe kusoo gebagabeeyey waxa uu la noqon doonaa baarlamaanka, isaga oo dadka u muujinaya inuu qoslaayo, laakiin ay ka muuqato caro fara badan. Ra-iisul wasaarihii oo aan u malaynayo kolle 3dii sano iyo barkii ay wada socdeen heshiiskaas dhab buu mooday, dhinacaas ayuu nala qaatay. Intii dambe waxaa ka muuqanaysa inuu diyaar u ahaa dib ha loo raaco khudbadiisiina waxaa ka muuqatay khudbad tasaaluxi ah oo uu u arko in marxalad cusub la galo. Natiijadii noqodkiisa iyo baarlamaanka waxay noqotay in 7 daqiiqo ra-iisul wasaarihii xilka loo qaado si sharci darro ah, dikraato ay soo baxdo lagu magacaabayo prime minister ku-xigeenkii inuu ahaanayo kusime uusan awood iyo xaq u lahayn, oo dastuurka ku-meel gaarka ay Soomaaliya ka hor imaanayso. Dabcan Puntland way ka hadashay, laakiin dadku hadalka maalintaas waa dhegaystaan, laakiin wixii ka dambeeya dib uma raacaan. Sida normiska ah dowladaha ay u dhaqmaan, diblomaasiyiinta qaybteedu ay garanayaan, reaction xoogley ka muujiyeen internationalku arrintaasay u dhacday. Laakiin waxaa jira wax de facto la yidhaahdo, haddii laga gudbo dowladuhu shalay kama hadlaane, maanta iyo berri ka hadlaan. Haddaad sharci darro ku timaadid, haddaad cinqilaab samaysid, haddaad dadka laysid, ugu dambayn adigu aad wax kaa dabaqeeliya weydid, adduunka adigu kula macaamilaya. Waana wax jira oo dee dadka siyaasadda baa si fiican u yaqaan. Marka dowladuhu ay la macaamilayaan maamulka ku xadgudubkaa sameeyey, dowladuhu shaqadooda ma aha boliis dalkan ilaalinayo. Dadka la rabo inay ilaaliyaan sharciga waa dadkiisa, waa dadka Soomaaliyeed, waa madaxdiisa, waa shacabkiisa oo odhanaya maya, waa khaldan tahay, wixii aan ku heshiinay maaha. Haddii aad aamustid, dee aamuskaas baa lagula dhaqmaya.
Waxaa loo farsiranayaa aamusku inuu yahay inaad raalli ka tahay. Arrintaas markay ka dhalatay oo annagu si public aan uga hadalnay oo runtii aanan raalli ka ahayn inay saa wax u dhacaan, haddana xukuumadda iyo dowladda markaa jirtay ay isku mid noo ahaayeen marka la dhaho habka macaamilka Puntland oo aanan kala saarayn wakhtigeeda ayadana laga xisaabtami doonaa, laakiin haddana sharci darradaas iyo ficilkaas raalli kama aanan noqon annaga. Maxaa yeelay waxa aan ilaalinayno oo aan rabno inaan dowladnimada ku dhisno waa shuruuc iyo nidaam iyo kala dambeyn. Haddii la waayona waxa ku xigo indhaheenna hor jooga waxay noqonaysaa meeshii loo maray 91-kii in loo mari doono, dadkanna diyaar u ah mar labaad in uu galo struggle aan wax ku kallifaya aysan jirin. Kii horeeto tabaabasho la'aan iyo aqoon darro iyo waxaa ma dhici karaan ayaa sabab u noqotay, laakiin maanta qarniga 21aad iyo khibraddaas la yeeshay suuragal kama ahayn inay mar labaad ka dhacdo. Shirkaas two markuu sidaa kusoo dhammaaday, waxaa mar labaad uu isugu yeedhay shirkaa. Waxaa lagu ballamay 15-ka in la isugu soo noqdo bishii ku xigtay. Maadaama ay wax dhaceen, waxaan annaga codsannay in wixii dhacay wax laga yiraahdo. Markay u liidato xukuumaddii meesha ka baxday oo mas-uul ka ahayd fulinta qorshaha heshiiska in la keeno. Waxaa noo soo baxday inaan diyaar loo ahayn. Sababta xukuumadda loo ridana ay ahayd in waxyaabahaas laga hadlo oo si jajuub ah dalka doorasho iyaga u qorshaysan ay geliyaan. Kii saddexaad ma aanan tegin. Waxaan codsannay damaanaad saxa oo cid walba og tahay in lala yimaado. Internationalku markay ku guul daraysteen inay taa keenaan, waxaan annagana ka gaabsannay inaan shir aanan garanayn wuxuu ku dhammaanayo oo aan ognahay wixii hadda ka horreeyey tuug siduu ku dhammaaday inaanan diyaar hadda u ahayn. Muddadaa kadib markay taasi dhacday, wuxuu codsaday. Waxaan rabaa dadka reer Puntland inaan si fiican ugu sheego. Marar badanaa waxaa maqashaan Puntlandna waxay diiday in Garowe la yimaado. Wuxuu codsaday Axmed Madoobe halka jooga inuu halka yimaado. Dowladdan waxay aada u isticmaashaa dadka Soomaaliyeed meesha ay ka liitaan oo qabiilka ah, oo runtii inay xoqxoqdo ay aada u jeceshahay, taasoo dadka aan dan ugu jirin. Qof mas-uul ah oo marxaladdan jooga inuu qabyaalad u gurbaan tago isagoo og 30kii sano soo dhaafa wixii dhacay, runtii waa nasiib darro. Waxaa halkaa ka soo baxday in la yidhaahdo waxa Soomaaliya isku haysta waa niman Daarooda, Garoway ku soo shirayaan, iyagaa waxooda xallisanaya. Runtii waxna qabta ma ahayn wax Soomaali ay wada leedahay in la yidhaahdo annaga keligiinaan ka wada hadlayna. Maxaa yeelay dabinkaas mar hore wuxuu nagu geliyey Dhuusamareeb markaan joogno, saddexdeena keliya nala faqay, annagoo moodeyna inaan xal u helayno. Marka hadde maray dagaal lahay dagaal mar labaad waa dhacasnimo yeela tahay. Waxaan codsannay meel madal ah oo la joogo inay noqoto, inay Muqdisho noqoto. Waxa uu mar walba Muqdisho u diidaa waad ogtihiinoo waa meel dadkii qadiyaddan ay wada khusaysay oo dhan ay goobjoog ku yihiin. Waxaan nidhi waa inay Muqdisho u noqdaa. Dabcan internationalka oo mar walba garwadeenka ah waxay u arkeen logic. Waxaan tagnay kowdii iyo meelaha inayd baan filaya September 2020kii baan Xamar ka degnay, iyadoo magaalada Xamar iyo dadka degaankaa jooga ay qarka u saaran tahay inay qarxdo, iyagoo fahmay dowladda tani inay doorasho rabin, ay rabto inay ku darsato oo si xoog iyo jajooba ay ku joogto. Magaalada oo dhan oo cabursan oo mid mid la hadlay uusan jirin, ay qarka u saaran tahay inuu dagaal sokeeye ka dhaco baan ka degnay. Ilaahay mahadiis, dad wanaagsan oo Soomaaliyeed oo niyad wanaagsan oo arka khaladka Arka hadday khaladka ka hor yimaadaan, natiijada ka dhalan karta inay xarbi tahay. Xuruubtu markay dhacdana dadka Soomaaliyeed inay yihiin dad nugul oo ay qabyaalad isu bedeli karto, iyagoo ka raba ay baaqsadaan. Waxay u noqotay faraj imaanshaheennii, waxaana daliil u ahaa sida wanaagsan ay dadku noo soo dhaweeyeen. Markaan u tagnay wuxuu yidhi, waxaan rabaa labadiinna, maadaama aad igu diideen Garowe, saddexdeena keliyaa shireenna. Nimankii kale oo saaxiibadeen ahaydna wuxuu yidhi, ha imaanina Xamar, Xamar bannaankeeda jiraan. Anuu intaan hal ka tegin waa la hadlay Madaxweyne Qoorqoor baan la hadlay, Waaraan la hadlay, Waara alle markaa Xamar ku sugnaa, Lafta Gareen baan la hadlay. Waxaan la socdeen wax walba sida isu bedelayaan. Waxaan ka codsaday Xamar markaan tagno inay noogu yimaadaan. Waxay yidhaahdeen, annagu iskama imaan karna, hadduu madaxweynaha imaada yidhaahdo waa imaanayna. Kulankii ugu horreeyey oo aan isku aragnay oo dadka qaybtiis inay ilaawsan yihiin baa dhici karta, waa inaad dib u raacdaan maalintii aan hore, maalintaan tagnay, maalintii ku xigta habeenkeedii annagoo diidan ayuu wuxuu iclaamiyey Twitterkiisa lasoo dhigay inuu shir jiro official ah. Shirkaas maanan tegin, maxaa yeelay heshiisku maan ahayn. Annagu waxaan nidhi shir gaar ah ama waxa unilateralka la yidhaahdo umaan imaan halka. Waxaan u nimid, sida mar walba lagu celcelinaya, heshiis wada jir ah oo dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka mid ka ah ay u siman yihiin. Markii aan aragnay inuusan soo socon, waxaan la furnay consultation hay-adihii dawliga ahaa, mujtamacii dawliga meesha joogay iyo siyaasiyiintii kaleetay Xamar ku sugnayd. Dhaqdhaqaaqaas siyaasadeed waan kula kulannay musharaxiintii xilka u taagneed oo ay ka mid ahaayeen madaxweynayaashii hore ee dalka, oo markaas Xasan Sheekh uun keliya uu ku joogay. Dhaqdhaqaaqaas waxaan la kulannay baarlamaanka aqalkiisa sare, waxaan la kulannay madaxda baarlamaanka aqalkiisa hoose, waxaan la kulannay safaaradaha jooga. Waxay soo dedejisay taas pressure ah in loo yeero madaxdii kaleeto. Dabcan wuxuu aqbalay in madaxdii kale ay timaado. Waxaan rabaa inaan hadalkaygana hadal gadaal baa uga noqonaya, waa tanaasulaa buu yidhi. Inuusan talaasulin baan rabaa inaan inii sheego, oo uu marka hore aado waddo xiran oo ay suuragal ahayn in derbiga madaxa lala dhaco, oo ku khasbanaado inuu dib u soo noqdo. Ninkii ka shaqeeya waxaan shaqaynayn, aakhirka waxa weeye isagunbaa dib u soo noqonaya. Waxa ay noqotay in laysu yimaado. Waxaan rabaa maanta, maadaama xalkii Soomaaliyeed uu cakiran yahay, inaan publica u sheego waxyaabo qarsoodi ah ama hadallo dhexdeena maraya. Haddaan anigu been sheegayana, waxaa la rabaa inuu isagoo declare garayo dhawaa beentiis. Waa kulannay, waxaan u sheegay inay xaaladdu adag tahay sida uu ku wado, isagoo ka xun inaan engage garayno dadkii mucaaradka ahay magaalada jooga iyo dadkii kaleeto. Wuxuu yidhi, maxaa ka doonteen dadkaas? Anaa marti i ahaydeene. War hadda caasimaddii, magaala madaxdii Soomaaliya haddaan nimid, oo safaaradihii dalka ay joogaan, oo dadkii Soomaaliyeed iyo qabaa'ilkii Soomaaliyeed ay ku dhan yihiin, weliba waa la isxaantay oo Hawiye xaruntiisii xuduntiisii ah, ma waxaad leedahay ha arkinina oo ha kala xaajoonina xalka Soomaaliya iyo in dadka Soomaaliyeed aan kala irdhoobin? Waxaan idhi taas suuragal maaha. Wuxuu igu jawaabay, dadka halkaas ka jooga waa dad iska qaylqaylinaya, ciidan ayaan haysannaa, wax naga qaadi kara wax ma jiro. Anugu hadde waxa hadalka iga keenay ciidan gadaal baan ka ogaaday. Waxaan mooday wiilashii aan aqaanayoo madaxtooyada joogjoogi jiro, hadda u badnaa reeraha kan degaanka iyo dad noocaasa. War ciidanku soo ciidankaan naqaani maaha, beelbeesha ahaayo, see wax u jiraan? Maya, waa mas-uuliyad baa naga saaran oo dowladda gacan biraan ku qabanayna. Meelaha qaybtoodna isagoo uga hadlayo 10 qof oo wax diiddiidan waad aragteen baan u malaynaa media. Aan runtii waxay la noqotay wax mucjiso ah oo aan sax ahayn. Mar labaad waxay nagu kaliftay inaan idhaahno, war walaalow, dadkan khatar ha gelin. Aniga Axmedow waxaan idhi, war ma doorashaa rabtaa? Hadda wuxuu dhaha waa ay khiyaameen. Ma doorashaa rabtaa? Annagaa ku dooranayna walaalow, balgal.
Haddaad bahasha saa ugu bogtid, annagaaba ku dhisayna. Dalkan ka daa meeshaa ku wadid, khatar buu ku socdaa. Habeen dhawadu isoo wacay, wuxuu yidhi 17-ka Sebtembar ma ogolaadeene, marka ay tiri waa ku dhisayaa baan ogolaaday. Waxaan idhi haddaa waddo sax la timid haddaan ku leeyahay baa maxaa mushkilo oo ku jirta haddii lagu dhiso? Laakiin markaasna waxaan ku lahaa war processka iyo doorashadaada iyo kambeynkaaga laba ka kala dhig. Processka waa lagula wadaagaa, dad baa kursigan damac kaga jiraa oo xaq u leh inuu noqdo doorasho loo siman yahay processku. Ama kambeynkaaga iyo xodxodashadaada iyo waxaa isku xirxiraysid dee waa shaqadaada iyo hadda ha qaban kuma dhahay. Damacuna waa shay qof kastoo bini aadan ku jira hadduu arko inuu munaasib u yahay marxaladdaas. Madaxda kale markaan aragnay waxaan ku niyadda ugu dejinnay inay annaga naga warsugaan inaan la nimaano wax qancin kara. Heshiiskaas aan keennay oo sida runtii hagar la'aanta ah iyo wada tashiga ah looga qayb qaatay madaxdii dowladaha federaalka ay joogtay xilligaas oo ra'iisul wasaare ku-xigeenka, ra'iisul wasaarihii waa uu diiday inuu magacaabo ilaa heshiis la gaaro. Ilaa baarlamaanka aqalka sare markaan tegey Cabdi Qaybdiid iyo Muusuuda ay qabsadeen iyagoo dhahaya Daarood baa tahay ninkii nooga keen kursiga, ilaa waxba la kala qarsan maaye. Waa uu diiday inuu magacaabo ilaa ay heshiis ay la gashaan aan anigu rabo. Heshiiskii baan si allaalay siduu rabo waxaan ku niri war doorashadan doorasho qof iyo coda lagama gaaro, doorasho dadbanna dee waa la yaqaanaa waddadeeda. Waxa uu ku dhegay in wax laga bedbedelo, maxaa rabtaa inaad ka beddeshaan yidhi. Marka wuxuu yidhi waxaan ka rabaa ugu yaraan in laba meelood laga dhigo, isagoo ula jeedo in Gedo doorasho lagu qabto oon Axmedow ku halayn karin Kismaayo. Waxaan idhi hayaha loo yeelo. Waxa kaleeto waxay ahayd cosmetic aan badnayn, tiro markii hore ay dhaheen 300 weeye, iyo middii taa ka horreysay oo 2006 oo 51 ahayd baa la yidhi 101 ha laga dhigo. Inta kale doorashadu waa doorashadii 2006-dii iyo hadnaankii lagu galay 16-kii. Intaa markii si la isugu raaco waxaan kala shaawirnay madaxdii iyagana doonaysay doorashada oo qodob aad ugu dheganaayeen ah in xisbiyo lagu galo. Ayaan waxaan nidhi haddaa xisbiyo idinkuna aadaan, xisbiyo iyo doorasho dadban isma gelayso. Xisbiyadu waxay imaan doontaa markii doorasho toos ah la aado, idinkuna ka tanaasula. Negotiationkaas inta badan anigaa gelaay dhinacyada u kala dabqaaday. Heshiis dowladihii xubnaha ka ahaa iyo dadkii dowladnimada ee rajada ka qabay xukunka iyo cid walba iyo internationalkii aan la wadaagayn oo la isla qaatay buu ahaa. Khudbaddiisii baarlamaanka wuxuu yidhi Siciid baa qorqortay. Iyadana waa nasiib darro kale. Bahashii hal bil aan u fadhinay Xamar si loo sharciyeeyo, madaxweynaha iyo Cabdi Xaashi isma salaami jirin, ismana arki jirin, mana ogolayn inay labada aqal isu yimaadaan. Waxaan ka codsaday inaan shaqadaas qabto. Waxaan ugu tegay Cabdi Xaashi gurigiisa, isaga iyo labadiisa ku-xigeen. Waxaan ka codsaday wax kastoo jiroo hore inay liqaan, maanta Soomaali u hiiliyaan, heshiiskan ay wax ka ansixiyaan, labada aqaloo isdiidanaana ay is ogolaadaan. Mursal baan la hadlay, waa isla qaateen bacda shidda wa tacab. Waxaa halkaa ka soo baxda niyad samaan dadka Soomaaliyeed oo dhan iyo calool furnaan. Kulamada gaarka aan yeelannay, isagoo dareemaya inaan anigu dhisi doono, wuxuu ila wadaagay xogo uu u arko dalkan inay sahlan tahay inuu marlabaad ku soo noqdo, oo uu haysto ciidan iyo lacag iyo xoogag waddaniyiina oo meel walba u joogo, oo ay ku jirto Puntland. Waxaan ku eray xirfad iyo xeeladaada dee haddaa adeegsanaysa waa hawl adiga kugu taal, laakiin processkaas un iyuu naga khaldamay. Haddaa intaad Processkaas martid, xeeladaada iyo xooggaaga, ani xoog kugulama talinaye, aad wax ku qaadaysa. Ani ilama ahaa inaan Soomaaliya xoog ugu qaadaysid garashadayda, laakiin wixii xeelad ah anigu hadda kuguma haysto, waa kuu furanta. Mar allaale iyo markaan shirkii ka tagnay oo guddiyadii la magacaabay ayaa horta xeeladdii la sheegaya soo baxday. Guddiyadii la magacaabaa waxaa ka soo baxay qaylo, waxaa kaloo ka soo baxay Gado ayaantii markaan tagnay 2 maalmood ka bacdi in ciidana kale horna loo diro. Waxaa ka soo baxday niyad xumo ah heshiisku inuu ahaa wax la iska madmadoobeeyey. Maxaa yeelay hadduu heshiiska danaynayo, Siciid baa iska qorqorta ma dheheen. Heshiisku warqad la iska saxiixay oo marxaladda looga gudbaayo unbay ahayd. Kriteeriyadii lagu heshiiyey, habkii dadka loo xuli lahaa, wixii oo dhan buu hareer maray. Markii aan kala hadlinay oo niri war sidatan wax laga bedelo, wuxuu diiday in laysu yimaado. Wuxuu yidhi heshiiskii waa dhacay, sideeddii qof soo dirsada. Annaga niyad wanaaggii markii ugu horreysay, afartii ugu horreysay waan magacaabnay. Afartii markii la magacaabay oo qayladii ay badatay oo dadkii musharaxiintahaa ay annaga naftarkeena nagu eedeeyeen inaan u daaroodaynay oo ninkii hoosta wax kala heshiinay oo wixii aan u sheegaynay oo ahaa process saxa aan khiyaannay, oo guddiyada soo baxay ee noqdeen NISA iyo maxaa la yidhaahdaa iyo xoogag wadaniin iyo wax kaloo aanan garanayn. Runtii annaga waxay nagu noqotay xaajo inaan ka jawaabnay aad u adagta. Waxaan rabaa inaan inii sheego kulanka la hadalka Isniinta aan samayn jiray waxaan u joojiyey wax badan oo fool xun oo dadka niyaddiisa xumeynaya inaan sheegaan aad u diidanaa oo aan ogahay say u dhacaan. Maxaa yeele nin weyn haddaad tahay, haddaa meel soo istaagto aan xaqiiqada ka hadasha ama inaad ka aamustid. Waxa socday wuxuu damiirku isiin waayey sida waayadaan dambe la caadaystay ee ah in wasiilada la gaara keliya oo bulsho vulnerable ah oo iyada dhan u baahan in la dhiso loo danqado aan laga fakarayne, xukun aan la rabin in bulsho loogu shaqeeyo sababta loogu ordayo ilaa hadda wax aan fahmi laha ay ka mid tahay. Propaganda iyo qaab shaqo oo la aaminsan yahay inay suuragal tahay. Ragga mas-uuliyiinta Xamar ka mida mid ka mid aan weydiiyo, waxaan idhi war xoog iyo jajuub maxaad ku xukumi karaysaa? Wuxuu yidhi Al-Shabaab dalkay ku xukuntaa. Oo sida Al-Shabaab haddaad noqotaan maxay tahay waxaad raadinaysaan? Ilaan dastuurkeennu argagixisnimo iyo xoog iyo jajuub in dad lagu maamulo ma qoraayo. Ummadda caqliga saliimka ana diyaar uma ah, nolosha dabiiciga ana taas ma keenayso. Runtii waxaa ka soo baxay aragti aad u adag. Markii shirkaas uu istaagay oo dood badan laga galay, waxaan codsannay in shir kale la isugu yimaado. Waa diideen. Waxaa soo martay 7dii bisha December shir la yidhaahdo International Somali Partnership Forum oo Xamar ka dhaca. Ayaan waxaan isnin waa fursade, shirkaasaana lagu casumay. Markii aan madaxdii dowladaha iyo isla hadalna oo nidhi shirkaas aan isugu nimaano si aan ugu lafagurno waxaa jira, dowladdii way joojisay, waxay tidhahdaa ha imaanin. Internationalkuna si fiican bay ogyihiin. Habeenkii annagoo xirxiran baa lay soo hadlo, madaxweyne Axmed Qoorqoor oo Xamar joogana waxaa la yidhi intaad Xamar ka tagtid oo Galmudug tagtid Zoomka ka soo gal. Ya hadda Xamaruu joogaa, Zoomka meel kastaa laga geli karaa. Waxaa la yidhi xagga tagoo Zoomka xagga soo gal, annagana ha imaanina. Waa iska aamusna. Waxaan ilaa waxaa khilaaf ilaa wix kasta haddaa ka heshay khilaaf buu wadaabay dadka caamada halka fadhiya odhanayaane. Bal hadday khilaaf dhalayso kaadi badan waa loo gogol badayaa baa la yidhi, bal iyadana aan dhowrno. Ra-iisul wasaariyaha halka yimid oo la soo diray. Intuusan imaan markay taas dhacday baan idhi Qoorqooro haddaan Xamar isku arki weynay, adiga Garowe igu imow. Madaxdu ay maqlaysaa been haddaan ka sheegayo. Markii la maqlay inuu halka imaanayo ayaa isagiina lala hadlay. Waxaa la yidhi baaqo, annagaa tegeyna. Ra-iisul wasaarihi halka yimid. Ra-iisul wasaaraha Qoorqoor ma uusan imaan, anaa imaanaya buu yidhi, isaguna ha baaqdo. Halka markuu yimaadana habeenkii ugu horreysay wuxuu yidhaha sideedda qof aan rabaa inaan kaa qaato oo diyaaradda la raaco. Wax kale ma ka hadlaysaa? Maya. Markaad sideedda isiisid kabacdi aan ka wada hadlayna. Waxaa idhi sideed hadda diyaarad kula raacda anigu hadda ma hayo. Wixii dambe oo dhacay anu ka hadli maayo halkaas, hadda idinkaa goobjoog ahaa ilata. Halkaas marka ay marayso waxaan mar labaad aad looga shaqeeyey in la xalliyo. Halka waxaa yimid internationalka dad aad u fara badanaa yimid. Waxaan nidhi waa yahaye madmadow baa jira, waxbaan tabanaynaa. Haddaan wax tabanayno inta aanan doorashada hore loo gelin ha laysu yimaado oo tabashada ha lays dhegaysto. Xujadeenna waxay noqotay xujo viable ah, ha lays arko, ceeb maaha mogta. War aan is aragno, Soomaaliya wada joognaa, meel kale wada joognaa. Internationalkii markay kari waayeen madaxweynihii oo yidhi arki maayo hadday sideedii keenin, oo bahash isjiijiidantay oo internationalkii ay ku soo ururtay, horta sideedda keen iyo horta shirka qabo. Isagu ma tanaasuli jireen, sidaynu aan tanaasulin. Waxay annagaa tanaasulnay, sideeddii baan haddana sheegnay. Waxaan yidhi shirka haddana Xamar ha lagu qabto. Wuxuu yidhi Xamar laguma qabanayo. Xaggee lagu qabanayo marka? Markaan nidhi Xamar ha lagu qabto oo sideeddii soo saarnay, buu isagoo waxbana ogeysiin wuxuu yidhi Dhuusamareeb iyo bisha meeqay ahayd, 15 ma aqaan waxay ahayd, Dhuusamareeb baan ku qabanaya shirki oo la tashi uunan la gelin. Waxay nagu kaliftay annagoo xog badan oo og xaaladda Dhuusamareeb ay ku sugan tahay amni, waxay kaliftay inaan mar labaad annagoo maalinta aan baxayna habeenka ka horreeyey 12 hoobiye lagu dhuftay Dhuusamareeb, inaan sacrifice sameeyo aniga wafdigii la socdo, mar labaad haddana aan tagno. Kii joogay oo ku dhacday hadda waaba joogay, laakiin kan la yidhaahda imow ka war oo la leeyahay 10 kilomitraa loo jiraa, madaxdii ila socotay iyo dadkii ila socday ayaa ka warqabee. Tensionku wuxuu ahaa hay iyo ciidamadii nala socday. Markaan meesha tagnay waxaan u tagnay madaxdii iyo madaxweynuhu iska qoslaayay. Anigu hadda ma tafaasiilaynaye inaan waxba dhicin loo malaynayo. Marka tolob waxaan is iri wax oon ulakac loo tuuray may ahayd, waxa kan wax ka badane. Ilaa ma ogtahay waa inuu jiraa, hadday wax dhacaan waa inuu jiraa tension security iyo diyaar garow. Jenaraal Saacida ka mid ah dadkii la socday ayaa ka warramaya dhow mararka qaarkood. Waxaa la yidhi classificationka waxaa la sheegaa 30 sano kadib, laakiin Soomaali haddaan nahay week ka bacdi inaan sheegno we can't. Waxa aan aragnay waa in la sheegaa, lagama aamusi karo. Shirkii Dhuusamareeb la isugu yimid, haddana markaan aragnay tensionka dadka Soomaalida haysta iyo waxa aan ka baqayna mar labaad inay Soomaaliya ka dhacaan iyo kala taagnaanta jirta, iyo anoo og siduu u fakerayo oo ah inuu dalka xoog ku qabto siday la tahay, mar labaad waxaan goostay mar haddaan imid issueskii kale waa iska dhignay. Saddex issue baa lagu soo reebay. Saddexdaa issue inaanan kala soo noqon iyadoon xal laga gaarin. Labada issue laba ka mid ah dadkii ka tabanayay Xamar bay joogaan, in lagaa xaajooday ahayd, waa u diiday. Waxaan idhi haddii dadka kala diideen dee keligaa uma doodi kartid. Waxaan rabaa inaan wax yar dib u celiyo halkaas. Waxaad ogtihiin halka waxaan ku qabannay Heritage oo xilligaas inaan annaga hoosti garayno, oo runtii markii ugu horreysa Soomaaliya lagu qabtan ay tahay, cadadka dadka imaan kara Soomaaliya markii la madaxda Soomaaliya imaanaysan aan garan karo culayska ay la imaan karto. Waxaan ka doorbiday inay halkaas fursad ku jirto, dadka Soomaaliya isku arki karaan, mar labaad wixii khaldamay lagu sixi karo, aysan ka duwanayn go'aankii aan qaadanay 26-kii January 2019. Runtii waxaan dowlad ahaan mishinada awoodda dowladda oo leedahay dhan u jihaynay in shirkaas uu u qabsoomo muddo yar, weliba iyagoo nagu wargeliyey sidii la rabay inuu qabsoomo. Waxaan uga mahad celinayaa bulshada reer Puntland iyo dowladdoodaba inay si sharaf iyo karaamo leh ay shirkaas u qabteen. Waxaa halka yimid dhammaan madaxdii Soomaaliyeed Marka laga tago madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo dhowr qof oo cudurdaar ku maqnaa labada state ka mid ah, waxay noqotay fursad lagu wada hadlo. Waxaan qirayaa maanta madaxda halka timidna ay qiraysaa, nimanka madaxweynayaasha hore ahaa iyo ra'iisul wasaarihii hore iyo musharaxiintu in ay muujiyeen dabacsanaan iyo inay muujiyeen wax walba oo jira in la xalliyo inay diyaar u yihiin. Waxaan halka ka dhacay shirarka caadiga ah marka laga tago iyo gaargaarka ah, shir ay isugu yimaadeen dadkii dowladda matalayay oo ahaa saddex maamul goboleed, prime minister ku-xigeenka iyo labada speaker iyo madaxdii u tartamaysay xilka madaxweynenimada. Waxaana weheliyey madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole. Intaas waxay gar dhigteen inay u baahan yihiin, maadaama si doorasho u galaan, inay helaan process furan. Tala kuma haysanno, walow aan jeclaan lahayn inaan ka qayb galno, laakiin kuma haysanno. Waxaan rabnaa qodobada mugdiga iyo shakiga nagaga jira in laga shaafiyo. Shirkii labaad wuxuu ahaa intii dowladda matalaysaa gaar isugu nimid. Waxaa noo muuqata inay gar tahay doodoodu inaan ka jawaabno. Waxaa soo baxday jawaabta annaga aan siino inay kaafi ku ahayn, iyadoo ay saddex maamul dowladahii xubnaha kaa joogaan, labadii speaker joogto, ra'iisul wasaare ku-xigeenkii joogo. Waxaa halkaa ka soo baxday inaysan ilaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lasoo qanciyo maahan inay tala kale jirin. Waxaan halka ka dirnay speakerka aqalka hoose, ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo madaxweyne Qoorqoor inay tala ka keenaan. Xaggu ugu tegey meeshaan tala ka sugaynay madaxda halka waxay joogeen wax laba way ku dhow, inna shirkaas socday, inna hawshaasi u joogeen. Ergada markii la dirana waxay dhaheen inta ergada noo imaanayso waa sugaynaa. Culayska ay leedahay la garan karo in annagana noo leedahay, iyagana u leedahay, in 2 week dad mas-uuliyiinoo protocolka ay leeyihiin u baahan yihiin aad maraynaysaan inay marti noo ahaadaan. Sidaan u sugaynay inuu maalinta Jimcada ah, Jimcay ku beegneed baan filaynaa, noo yimaadaa. Habeenkaas xaflad baa Puntland lahayd. Waxaa ii timid fariin ah inuusan imaan karin duruufo jira aawood. Isaga maana wada hadal, laakiin waxaan idhay shaqadii loo diray hadduu soo qabanaya imaanshaha ma aha caawa xafladeeda muhiim maahane, berriba ha noo yimaada ama fariin kale oo saxa noo soo diro. Isla habeenkii markaan shir ka soo baxnay waxaa la qabtay press conference lagu caddaynayo in doorasho la aaday dalkii. Meeshaan sugaynay jawaab. Shirka markaan ka soo baxnay baan warkaas maqalnay. Waxaa la yidhi clipka waa la hayaa, laakiin lama sii daynaya ilaa berri. Maxaa loo hayaa? Waa yahay. Maalintii ku xigtay ayaa la sii daayay isla subaxnimadii in dalkii doorasho aaday. Meeshaan talada sugaynay farsamooyinka doorashada dalka socda horta saasay u ekaya. Markay taas dhacday ayaa inaysan soconayn la arkay ayaa shirka Dhuusamareeb dhashay. Laakiin ku talagalku wuxuu ahaa, waxaa la yidhi labadaasna ha iska maqnaadaan, saddexda kalaa la qabanayaa, iyagaa imaan doona. Hadday imaan waayaanna war ma hayaan, xoogaa lagu keena. Wararka aan helayn weli annaga rayaan u haysanaa waxaa waddanka ka socda. Shirkii Dhuusamareeb baa yimid, ku noqon maayo, waa aniga ka sheekeeyey. Markii Gada la soo gaaray ayuu dhaqaaqi waaya shirkii. Guddiyaa un kala saaray. Madaxweynaha un tegay ani, Gada maxaa ka rabtaa? Ii sheeg, waan kaala shaqeeya. Markaan maalin iyo ziyaado nerviska ahay waxaan qabta garan waayo, aan arkay hadda inaan cid kale u maqana aysan jirin, ayaan waxaan goostay inaan si sacrifice arrintaa uga shaqeeyo. Waxaan idhi Gado waxaa ka rabtid ii sheeg. Waxaa soo baxday in uu Gado inuu isaga maamulo ay rabto. Waxaan idhi waayahay, Adiga maamul, laakiin formalo horta waxaan idhi Gedo reerka aa ka dhalatay maanta waxba qaran waa Mareexaan, ma waxay rabaa inay ka go'aan Jubbaland? Mayuu yidhi. Anna ma rabo, iyagana ma rabaan. Maxaa rabtaan marka? Inaan doorashadaas iyo maamulaan rabnaa. Waxaan idhi waayahay, formalo aan aad ku maamuli kartid, Gedana ay uga tirsanaanayso Jubbaland aan ka fakero, maxay kula tahay buu yidhi. Ani markaas Ilaahay baa i waafajiyey, qalin iyo warqad ma haysan, waxaan ka soo shaqeeyana maa. Markaan arkayna waxay cakiran yihiin, waxaan idhi Gedo dib u heshiisiin baa markii hore lalahaa horta hala galo oo Axmed Madoobe taagnaa. Horta dib u heshiisiin, maamulka hala soo celi, ciidanka hala saaro, waa process dheer isagana oo dee I don't know sanad iyo ka badan qaadan kara. Waxaa idhi haddii dib u heshiisiintu ay saa u adag tahay, laba aan u kala saarno Garbahaarey. In fikraddaas markaan halka joognana waa la develop gareynaya, Garbahaarey issue iyo Gedo issue. Waxaa idhi maamul gobol marka cidda hawshaas fulinaysaan awal la ogeyn. Waxaa idhi maamul goboleedyada hadday hawshaas fuliyaan oo iyagu intay u diraan guddi dib u heshiisiinta bilaabaan, lana kaashadaan cid kasta oo ay khusayso oo aysan ku jirin maamulada ay ku jirin Jubbaland ay ku jirin, arrintaa ka waran. Waxaan qaadanaynaa baan idhi qorshe ah in dib u heshiisiin guud la furo, lagana bilaabo Garbahaarey, maadaama doorashadii socoto oo Garbahaareyna aysan ka dib dhici karin doorashada kaleeto caqabad noqonayso. Waxaan idhi muddo bil ah Garbahaarey waa lagu dhammayn karaa. Si loogu dhammeeyo maayarka hadda jooga, guddoomiyaha degmada hadda joogana waa laga qaaday, kii hore Axmedoo laga tuuray oo intii la xirxiray oo weliba Itoobiyaanku xirxireen ay ka tuureenna isna lama soo celinayo. Axmedna wuxuu taagan kaa la soo celiyo, kaasa sharciga iyaguna kan wata, labadaba ha laga qaado, mid communitygu ay isku raacsan yihiin intay keenaan guddigaas ha u dhiibaan warqadda, marka ha soo qorto Jubbaland oo sidaa sharci ku noqdo. Marka hore waa la fiicnaatay, waayahay buu yidhi. Waxaa idhi shaqadaas ma ku shaqeeyaayoo raalli ma ka tahay? Haa buu yidhi. Curfi Soomaaliyeed baan raacay, Mareexaankii joogay Dhuusamareeb, madaxweyne ku-xigeenkii, wasiirkii arrimaha gudaha iyo wasiirka ganacsiga aan u yeeray. Horta waxaan u sheegay prime ministerka, waxaan u sheegay Qoorqoor, waxaan ku idhi arrintan waa i mudatay, saanaan rabaa inaan u galo xeer kale, ilaa dadkii dowladda iyagaa waddanka madax ka ah, ma ku xadgudbi kara. Waxaan idhi farsamo kale aan gelayaaye, waxay dheheen haddaa waa xalinaysa waxba kama qabno. Iyagii baan u yeeray, qaarkood waa ay eedeeyeen inaan maaragtay Axmedow u hiiliyey oo waxaan ku idhi eedda ha noo dambaysa, hadda aan wax xallin, waddadaanaan arkaa in wax lagu xallin kara, maxay in la tahay? Runtii raggu aba ku kala qaybsanaadeen, laakiin si unanimous waxay yidhaahdeen waa ra'yi fiican, waanan kula qaadan. Waxaan idhi inaa ila qaadateen madaxweynaha u tago u sheegay, anaa ballanta xataa usoo qabtay. Waxaan madaxweyne inaan iyaga arkayana u sheegay, iyagana arag maayo. Intaa kuma ekaane, waxaan la hadlay Cabdirashiid Janan oo jooga Bolod Xaawo. Waxaan ku idhi waxa aad raadinaysid waa degaankii maamulkiina ay xukumayeen oo xoogna laga saaray, waa oga, laakiin waxa kaa maqan haddaa xoog ku soo ceshan kartidna waa wax la gartay, haddaa xoog ku ceshan karna xeelad baa lagu ceshadaa. Niyo bahasha siyaasad baan ku dhuganaynaaye, ciidamadan iyo waxa kan dad damba inay naga dhintaan muhiim maahane, ka daaye, ra'yi siyaasadeed baan wadnaaye, waxaan kaa codsanayaa hadduu hirgelayo inaan nala qaadaysin. Waayo Axmedoobe waa madaxii Jubbaland, laakiin qadiyaddu waxay ka dhex taagantahay reer Gedo, oo weliba markii hoos loo sii fogo reer guri iyo wax kaloo aanan garanayn u kala baxayo khatarteeda leh, ma garatay, oo ishaysta. Madaxweynaha waa u sheegay, waxaa idhi waxa is haysta haddii aad dhihi lahayd Ogaadeen meesha muuba joogaba, Gedo waxa isku haysta waa raaskaagii. Dagaalka dhacay dadka effect gareey waa iyaga, iyagii isagiina waa la hadlay. Waxaan kaloo la hadlay madax kale oo Axmedooba la socotay oo Fartaag ka mid yahay iyo wasiiro iyo governorkii Gedo Axmedoobe oo dowladda Jubbaland u ah oo meesha jooga. Kulligood waxaan ku qanciyey inay arrintaas qaataan. Markii isagu aqbalay waxaan u tegay Axmedoobe, waxaan ku idhi wixii badnaa oo aad sheegi jirtay oo carada ka muuqatay iyo adigii raggaaga inaad liqdaanaan rabaa, tan inaad nala qaadataan. Anoo keligay ah, aniga iyo wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland baa wada tagnay. Wuxuu yidhi haddaad xal keenaysaan Dadkii aad ay khusaysan aad la hadashay sida aad sheegaysid oo Cabdirashiid waa u sheegay, culayska adigu ku haystana qayb anaa kaa dejiyaan. Dadka waa engage garay. Wuxuu yidhi waxba kama qabo. Habeenkii waxaan ku seexannay berri subax shirku inuu berri dhammaanayo oo la saxiixayo draft guddiyaan saarnay farsamo ah. Waxaa la diyaarinaya subaxnimo maalintaas, waxaa in la qorsho ahaa in la diyaariyo communique. Subaxdii markaan imid buu aniga iyo Axmed Qoorqoor wuxuu yidhi waa in rabaa. Waa u tagnay. Wuxuu yidhi wixii aan xal isku ogeyn ma shaqayn karto. Nimankii gada jiray reer tolkay ahaa qorshahaas ma ogola, warqad Axmedooba saxiixayo ama wasiirkiisu ma qaadanayaan. Waxaan ku idhi madaxweyne, shalay reer Gado intay ninkaana xukumi jiro oo mudday dowladda ka tirsanaayeen oo hadda qayla kama jiri jirin. Qayladan waa khilaaf iyo qorshahaaga. Hadda aad u qanacsan tahay dadkaas waxaa ku filan waddadaasaan qaatay hal raaco. Mayuu yidhi waxaan u baahannahay inaan 2 wiig ka bacdi isku soo noqonno. Waxaan ku yidhi amay taas suuragal ahayn. Markaan arkay inay kala taagtaagan tahay, ra'iisul wasaaraha nala jooga, waxaan idhi bal halkaan noogu hakiya, annagu aan shirno. Aniga iyo ra'iisul wasaaraha iyo Axmed Qoorqoor aan meel wada fadhiisanay. Waxaan ku idhi arrintan xal bay u baahan tahay. Anu horta waxaan idhi madaxweynuhu xujo maahane, ani waxaa ii soo baxday heshiiska in la saxiixo ma rabo, laakiin intii aan wadi karnaan wadayna. Axmed aad buu wuxuu uga xumaaday in mar labaad Galmudug shir laysugu yimid inuu burburo. Runtii waana painful, maxaa yeele degaanka iyo dadkeedaba ceeb bay ku tahay. Waxaan idhi dadaal intaan wadi karnaan wadayna. Subaxdii 10-kii meelahaas ahayd ilaa habeenkii dambe aroortii 2dii miya mise 1dii, aniga isaga waxaan ku jirnay dadaal inaan qancinno madaxweynaha. Axmed, aniga waxaan idhi Axmed baan isku dayay inaan qanciyo, adiguna madaxweynihii soo qanci. Dadaal badan baan samaynay. Mar keliya waxaa socon weyday in guddigu uu magacaabo oo aysan Jubbaland magacaabin ama dowladda ay magacaabo maahan, wax kale ma jiraan buu yidhi. Axmedooba shirkaas intuu nervous ku noqday buu yidhi war ani iska kay fasax, haddii dee ninkii loo telinayaa aan hayo maanta dhan ninkaa isku warwareegaya meeshan oo ku caajisaya. Meediyaha waad aragteen maamulana shirku ka carooday baa la yidhi. Ma aysan jirin, waxaa dheeraaday timeka. Markii uu baxay oo isku dayno oo isku dayno oo isku daynay, madaxweynihii waxaan soo marsiin weynay degmada Garbahaarey maayarkeedii inuu farax ka qaado oo nagu adkaato. Inaa aniga maamulo maahane cid kale maamulo shiri luqad saasa. Shirkiina Qoorqoor waa iska kala tagnay. Gurigu igu yimid habeenkii, anigu disappointed baaba noqday. Wuxuu yidhi niyow waxaan rabaa inaad shirka ila badbaadiyo sida lagu kala tegin, maxaan kula qabtaa? Idhi Axmed Madow ila aad buu yidhi. Waa israacnay, Axmed Madow waan u tagnay. Waxaan ku idhi waxaanaa jiree maxaa tala ah? Wuxuu yidhi haddee laba mid ani ii keenuu yidhi, Gado Jubbaland ma aha, waxba kama qabo yidhi, cidduu raba ha u magacaabo, madaxweynaha warqadaha soo diro inuu isaga maamulkiisa si mu'aqada uu u maamulayo. Hadday Jubbaland ka tirsan tahay, wixii ugu yaraa oo aan aqbali karin waxa weeye guddoomiye degmo oon annagu aan soo nominate, annaga aan soo select garaynin, ya dadkii degaankana aysan doorashooda sida caadiga ah kusoo bixin oo dee sida golayaasha degaanka loo sameeyo oo cid kale keentay. Weliba dadka meesha joogo imaa keenaya waa dadkii madaxweyne Cabdullaahi loyalka u ahay gudaha joogay. Anugu xataa mar hoos baa ula hadlo, waxaan ku yidhi war ninka imaanaya adiga keensaan iri, xataa haddii weli aragti inaa maamusha formulada aan raacno, ilaa annaga si kale u magacaawno ma leh. Dowladda dhexaa ma magacaawdana ceeb bay ku tahay oo dee nidaamkii federalismka meesha ka baxay, guddi aan dirnayna sharci uma haysto inuu magacaabo. Waxaan u baahannahay inaad arrintaa sidaa laga daayo. Habeenkii markaan Axmed ka nimid oo aan nimid oo nimankii kalena nagu daaleen, weliba madaxweynaha Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir waxaan uga madax celinayaa dulqaadka ay muujiyeen. Meeshiiba inay shaqahiina soo baxdo, maxaa yeelay niman Daarooda iyo nin marti loo yahay unbaa baa ordaayay Gada keliya say wax leeyahay.
Horta dalka la rabo la leeyahay hal la xalliyo, dadka ay sheegayaan Garbahaarey xallin weyn inaa ogaataan aan rabaa. Wuxuu yidhi waa tegaya. Waxaan idhi haddee madaxweynaha hadduu yidhi waa tegaya, anagu faraqa kuma dhigi karnee. Markaasuu haddana wuxuu damcay sida loo tegaya inaan annaga la qaadno oo warmutiyood la soo saarno. Waxaan idhi haddee waxaan dhahna annaga ma garanayno, inaan ku eedaynana ma rabno oon dhahno isagaa diiday. Marka waxaad tidhaahdaa wada hadalaa socda, shir dambaa la isugu soo noqonayaa. Nin ayaantan soo baxo dubbo lagu sheegaya habeenka hadlay wuxuu ku wareegay waa la sheegaya. Waa aragtay cajaa'ibka adduunka, maalin waxbaa la arkayaa. Dubba adiga habeenka dhawaaqay. Gabdhaha Hargeysa waxay yidhahdaan baa la yidhi waagi waxa aadaanka hore isu kaya keen, markuu dubbo dhawaaqaas bay ballanta noqotaa la yidhi. Saqda dhexe wax uu ku hadlaya aan la garanayn horta dhawaaq la istaagay. Masaa'ibka soo baxay wey. Habeenkii uu ad wax badan oo aan hadda aan garanayn uu dhuray. Madaxweynihina waa tegey. Intii uu joogay waxaan ku idhi, war madaxweyne, soo ma ogid 8-da February inay soo dhowdahay oo deadlinekii doorashadaada uu soo dhow yahay? Maxaa dhacaa yidhi. Waxaan idhi soo ma habboona inta ka horreysa in at least heshiis la gaaro, processka uu socdo, warqaddii Xasan Sheekh uu qoray oo kaleeto oo ah in dowladdan ay tahay dowlad aanan waxyaabaha masiiriga ah oo qoran tahay, waan u malaynaa internetyada inaan ku aragteen oo muujinaysa inay dowladdan ay doorashada maamulayso. Qor warqaddii xataa koobiyaan watay annagoo ajendahay noogu jirtay lama isa gaarin, gadaa Garbaharaya dhaaf weyn, warqadaana qor. Horta warqaddii iyo markuu maqlay iyo 8-dii February oo wuxuu yidhaahday, anigu waxaan isleeyahay danigayga so waxaaba ku dhalisay inuu tago 8-da February inuu buruuf gareeyo inay 8 February wax la dhaha jirin. Wuxuu igu yidhi 8 February wax la dhaha ma jirto, dastuurka iyo ogol. Waxaan dastuurka intee kaaga ogol yahay? Baarlamaankaba midka bedel, midka muxuu ahaa, inta mid kale ka imaanayo waa sii jooga. Horta meel hadda iska manaanaanaysa ma jirtee, kusimo waa okay, laakiin ma qaadan karaan qaraaraad masiiriya. Hadda inaad dhahday shuruucay ansixinayaanna ceeb weeye, dowladnimada ceeb ku tahay, aflagaada weeye. Adiguna suuragal maaha. Intii Xasan Sheekh gartay ma garan weydi, intaa samee. Waa u baxay caradii iyo doodii aniga aan u arkaa inay naseexada u tahay. Waa tuu baarlamaanka yidhi Siciida waxaan iska qorqoran jiray. Aniga waxaan isleeyahay ninkan marna lagu xijinayo waa Daarood la leeyahay, marna lay leeyahay dee maamul goboleedka u horreeyey oo u weynaa baa tihiine roolkaaga qaad. Saas odayada iyo dadka waxgaradka iyo simada oo dhan markay la soo hadlaan maaragta la leeyahay warmaandhow Soomaali meelay ku kala tegaysaa ka talin. Waxaan isiri bal intii karaankaaga ah dadaal. Waa tegey 8-dii markii dhaafay oo maalin iyo laba iska maqanto, shaqadii iska socoto, wuu isoo wacay. Waa wada hadalnay. Haye, 8-dii maxaa dhacay? Yiri waxba ma dhicin. Haye, maxaa 8-dii waa ujeedaa inay waxba dhicine, ama nimanka raggaa hurdaanoo markoo sidoodii kacaan baa irayoo gidaarada ka daataan. Waxaa yaabka leh habeenkii dhood markii waxa dhaceen shalay miyaan soo wacay, wuxuu dhihi waxay tiri buu yidhi nimankii hawiye gidaarada ka soo laabaan wax soo daatay ma aragti buu yidhi. Waxaa yidhi maya, ma arag, ciidamadan oo dabaabaadka watana maba ogeynaya. Horta gorgorkan la sheegaayo anigu waxaan ku maqlay maalin la yidhi Galmudugaa la keenay oo dagaal ka socday, Gada in la geeyena waa maqlay. Goobta saddexaad ay ka dagaalameen waxay noqotay Daljir ka Dahsoon. Horta inaad saas inaad u koodgaraysaan aan rabaa. Haramcad iyo Gorgor meel kale ay ka dagaalamaan ma leh. Aniga waa research garay, waxaan ciidanka intee la egyahay. Waxaa la ii sheegay ciidamada Turkidu tababaray iyo kuwa waxaa la isku dardaro ciidan hadda aniga aan sheegayna dadka ka nixinayo tiro badan oo dabaabaad wata. Hadda hal maalin Shabaabka ma aadin, waddada Afgooye iyo Xamar isku xirta waa xiranta, Hurwaa lama tegi karo. War Gorgorkan hadday dadka wax u qabanayaan jidadka maxay u furi waayeen? Niman meelay ku jiraanoo cidi arag oo aniga hadda wax lagu akhriyay ma garanayo. Hadda Awal waxaa la lahaa Soomaalidu saas ma yeeli karto, dee dadka reer Puntland saas dhahaan, laakiin ogaada, Soomaalida Soomaalida naqaani maaha. Ilaa Al-Shabaabba siday ka dhigta waa la arkay. Soomaalida soo maaha inay isqarxiyaan oo dadka qeywracaan. Nimankan aniga sida loo tababaray shaki weynaa iga jira. Marka wax naxariisa oo ay leeyihiin ma jirto. Horta dalka meeshu ku socdo waxaan rabaa inaad si fiican u fahamtaan. Dadka waxa xun looma sheego beled, laakiin waa qarsan weyne. Run aan idiin sheegaya, maxaa yeelay haddaan ka digi weyno oo dalkan dagaal sokeeyo uu ka dhaco oo qabaa'il la isku laayo oo xoog la isku sheegto oo dalka dabaabaad la jiirsiiyo, annagaa dembiilayaal noqonayno. Nimanka internationalkii hadda dhahaya 17 September ha la ixtiraamo, 17 September alamtaraas oo dhaaftay, 19 February ka dambeysay. Habeenkii markaan doodayna wuxuu dhahay Indha Cadde oo aniga waxa ka yeersiiyey hadda aanan garanayn, ilaan maanta runtaan iska sheegayaaye. Ayaantii horena wuxuu yidhi Addis Ababaan ku tukanayna, maalintii dhoweydna waxbuu sheegay, labada marba waxbaa dhacay. Ani I don't know cidduu shaqaynayo, laakiin realityga marka loo hadlo waxaan ku idhi bal Daljirka Dahsoon ninka wuxuu raba ha dhaho, cidda ka yeersiisay. Ilaan madaxdii intay hadasho hadday dhihi lahayd dowlad ma jirto. Madaxdu waa hadlaysay maalintii ka horreysay, meeshay maraayeen waxay lahaayeen mudaaharaad peaceful aan rabnaa, mid nabadeedaan rabnaa. Ninkan wuxuu yidhi haddaaba samaysay gartaye, kii maalinnimadii dhacay oo ra'iisul wasaarihii 3dii sane iyo barka ra'iisul wasaaraha ku ahaa oo calankii saa u lulaaya xabadda lagala daalay, maxaa ku fasiraysaa? Wuxuu yidhi ciddii sharciga ka hor timaata tallaabaa laga qaadaya. Horta madaxweynaha meesha noo fadhiya literally kolle ari waa iga geesinaya intaan hubo, laakiin geesinimadaas tii la rabay miyaa mise mid kale miyaa, idinkaa ka jawaabi doona. Maxaa yeelay geesigu waa midka xaqana ka hadla, xumaantana dadka gacanta ka qabta. Ma aha nin ku dhiirada wax cirib dameedkeeda uusan garanayn. Runta markaa iniin sheego, waxaa hadda Xamar ka socda waxaan ka baqayaa inuu dagaal sokeeyo oo hor leh iyo qax hor leh dadku rido. Waxaan hadalkay kusoo gabagabeynaya ka codsanaya dadka reer Muqdisho iyo madaxdooda inay intii ka fogaan karaan in la geliyo dagaal inay ka fogaadaan. Godin yahay ima goyseen haddaan gabalkay kugu jirin baa la yiriyo. Madaxweynaha kuwa degaankiinaa garab taagan oo falsafadaas la qaba oo inay dalka xoog ku xukumaan raba. Dadka qabyaalada ha u kala saarinina. Dad mararka qaarkood caadifadu qaadaysa arkaya. Dadaalka aan ku bixinnay inuu dagaal dhicin oo dadku waxuu heshiis ku yahay ku dhaco oo khatar kasta u wajahnay waad garanaysaa. Mararka qaarkood meelaha aan tagayno runtii walwalka iyo ragga ila joogaa ka sheekeyn kara, dee waxba la qarin maaye. Magaaladii Xamar haddii laga wiswisay oo laga shakiyey oo la yidhi cuntadeeda ha cunin oo waa sun baa ku jirta oo waa lagu dilayaa, war ummad toror ku jirta, ma Al-Shabaab aan ka baqnaa mise Villa Soomaaliya aan ka baqnaa? Horta realityga aan sheegaya, maxaa yeelay asaaliibta la adeegsanaya iyo midda Al-Shabaab sakeeyaan dee wax difference oo dhexeeya male. Maalin walba waxaan ku jirnaa threat. Dadka Soomaaliyeed oo dhanna waxaa la geysiiyey inaysan hadli karin. Ninka madaxweynihii magacaabay inuu ra'iisul wasaare noqdo oo fursad u siiyey inuu dalka Soomaaliya madax ka noqdo oo Sheekh Shariif ahaa, iyo madaxweynihii xilka ku wareejiyey ka horreeyey xurmada u quuri waayey oo marna diyaaradda u diiday inay ku aadaan Kismaayo, marna iyagoo Beledweyne aadi rabay laga hor istaagay, maantana iyagoo hotel jooga lagu xabadeeyey. Ra'iisul wasaarihii u shaqeyn ani ayaama dhaxas waxaa dhihi jiray, ra'iisul wasaaruhu muxuu u hadli ayaa wixii jira u sheegi waaye. So waa nin malaha og nimanka waxay yihiin ilaa nima ya waxaan dhihi jiray muu wax caddeeyo. Halku markuu yimid ragga kale waxay leeyihiin muu hadlo, war ninkaa iska daayana. Marka waxbaa jire, sababtoo haddaanan wax Ilaahay waxaan xishoonayn, haddii Ilaahay kugu xiriiriyo khatarteeday leedahay. Runtii waxa Soomaaliya ka socda wax laga aamusi kara maaha. Waxa ay ku socotaa dalkan meel halis ku jira. Waxaan ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed si midaysan, iyagoo ay iskala saarin dictatoriya, inay ka hor yimaadaan, iyagoo si midaysan oo qabiil isku kala saarin inay sharciga ilaaliyaan, iyagoo midaysan waxay heshiis ku yihiin oo doorasho inay galaan.
Wax nin leeyahay ciidamada anaa iska leh, ciidamadaydu yidhi. Hadda tii u dambaysay, wallaahi inaana been ka sheegin, wuxuu yidhi Garow hala yimaada, may ma imaanaysaan, lafaheenaa uga baqnaba. Wuxuu yidhi Dhuusamareeb, ruuxa yidhi Dhuusamareeb haddaa ka nimid xabadaa ka dhacay. May anaa og waxba kama dhacayaan igu dhahay. I don't know cidduu og yahay. Macnaheedu waxay tahay kuwa wax soo tuurana waa yaqaanaa. Literally maanta inaan wax ka qariyo ma rabo. Waxaa meesha soo socda niman international la yidhaahdo oo FMS iyo waxaas FGS iyo isu yimaadaan uu ku haya waddamadooda waxay u qoraa iga jirta, lakiin aniga waxaan inii sheegayaa wax aanan ogeyn inaan Puntland ku matali karin anigu aadi maayo. Habraha iyo ciyaalada meelahan laga sheegay, ninka Daarood maxaa laga rabaa? War ninkan Daarood ana ma umalaynaa inuu Daarood har u jiidaayo. Run aan idin sheegaya, ha ku kalsoomina. Nin Daarood har u jiidayo anuma soo arag, xataa Mareexaan nin har u jiidayo ma soo arag. Marka caadifadda intii la iska daayo, dardaarankayga ugu dambeeya, weliba saaxiibada kaleoo Soomaalida waa necab tahay, Puntland aan kula dardaarmayo. Puntland waxaan odhan lahaa marna yaysan aqbalin nidaam Soomaaliyeed oo aysan raalli ku ahayn oo federaal ah oo ay wax ka maamulayso oo transparency inay wax ku darsato xaaraan bay ka tahay. Waa in waxa Soomaalinimada la sheegayo waa inay miiskaas dul saaran tahay. Soomaalinimo lagu awrkacsanayo hadhowna kuwa ugu qaylada badan baa ugu ballanballo badan hadhowna oo aan la waadi karin. Dadka masaakiinta ee la siray ee meediyaha iyo dadka loo soo dirdiray iyo lacagaha loo qeybiyey ku siray iyo niman xoogo wadaniyiin la dhaho habeenkii habraha u guda, dadka waaweyn wax garadkaa lama hadlaan. Carruurta iyo habro aan warhayn oo TV-ga iyo aan fiirsan waxaas u sheekeeyaan. Dadkiina mas-uuliyiintu halka jooga waxaan ii sheegayaa, dadkiina waa nila gacan dhaafay. Haddaa aamusu lahaydeen oo nilaga kaxaysan lahaa oo sida hadda nimanka Xamar jooga aa noqon lahaydeen oo kaleeto, iyo haddaad damiir yeelan lahayd, horta idinka inii taallaa. Wixii dhacay 80-aadkii hadday soo noqdaan waa waxaan annagu isbadnay. Waxaan u dirayaa fariin ah adkaynta Puntland midnimadeeda iyo dhulkeeda inay tahay arrin lagama taabtaana, raadinta Soomaali federaala oo mid ahna in loo saciyo ilaa ay ka imaanaysana la sabro. Haadaan in lagu dhaco anugu maku talinayo. Soomaali aan jecelnahay haadaan lagu dhaco maku talinayo. Waxaa la rabaa ilaa wax cad oo la yaqaan oo wixii qornaal ixtiraamaya yimaadaan. Waxaan qabaa xoogga waxaa saartaan Puntland iyo jiritaankeeda in aalisan. Waa salaamantiin, wasalaamu calaykum.